Maamo waayeela oo iska cibaadaysanayso oo ah aqal yar oo aqal Soomaaliga camal kata mudula degan, oo gurigeeda maxay halkaa ay ku cibaadaysato, oo ilmaheeda intay waaweynaadeen kala tageen, laakiin ayada keligeed meesha iska degan. Yaa waxaa laga ag dhisay guri qasri ah, nin ah maxay ahata madax ah iyo wuxuu ka ag dhisay guri qurux badan oo qasri ah. Guriga markuu ka ag dhisay, guriga markii maxay ahayd injineeradii guriga ay bogeen, waxay dhaheen: "Kaala guriga nagala wareeg, guriga waa dhamaystirnay, maxay ahayd gacanteenu kasoo dhamaaday, ka qabso guriga furihiis, kaala la wareeg, hawshiisi waa dhamaatay." Ninkii markuu guriga imaaday, maamadina waxay ku maqneed suuqay ku maqneed, adeeg bay doonatay. Adeeg intay ku maqneed uu yimid, ay maxay ahayd uu guriga quruxdiisa arkay, uu cajabiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Aqalkan mudulkan ayaa iskale?" Markaas islaan waayeelaha iskale oo meesha maxay ahayd ka maqan. Oo markaasuu yidhi: "Naga burburiyo." Dadkii shaqaalihii markay qashinka aruurinayeen laa guriga markii la dhiso, maxay ahayd alaabaha soo harhara, maxay ahayd alwaaxyadii, shamiitadii, carradii, jiingadihii, wixii soo haray, wuxuu yidhi meeshii laxaaqayo yidhi aqalka ku daru yidhi, qashinka laxaaqayo ku daro. Marka maamadii waxay imaaday gurigii oo dhisan oo weynaa, meesheedii oo la xaaqay, qashimadii dhan laga aruuriyey, barxad weyn ee meesha kasoo baxday, gurigii ay seexanaysa oo meesha uu ka maqan yahay, oo aqal Soomaaliya ku cibaadaysanaysay ah, waa aqal mudulka ka wada Soomaaliya meesha u joogto. Markaa maxay ahayd deganeed meeshii oo bannaan oo barxada yay imaatay. Way yaabtay, waxay tahay: "Aawo gurigeygii?" Markaasaa waxaa la yidhi, dadkii bay weydiisay shaqaalihii meesha taagnaa: "Gurigaadi waa xaaqna, qashinkaa ku darnay. Sababta qashin ugu darisay maxay tahay?" Tiri. Marka guriga ma adinka iskale? Yaase fasax ka qaadateen? Ninkii guriga iska lahaa oo guriga dhisanayay yaa amar lagu siiyey inaan meeshaada xaqiiq ku daro, maadaama gurigeyga gurigan quruxda badan dariska la tahay, guriga ninkaana sumcad daro ku tahay, oo kaada maxay waa aqal oo fool xun oo maxay kanay sumcad daro ku tahay. Markaas ani marka way yaabtay, marka maskaxdeeda wax ka weyna noqotay. Hal hadaloo xikmad lahay tiri marka oo Ilaahay duruufteeda ugu sheeganaysa. Inta goormu saan sameey, intaa maqnay saan sameey, oo ani haddaan maqnaay tiri, Ilaahay miyaa maqnaay tiri, Ilaahay miyaa maqnaa? Marka Ilaahay subxana wataala markii iyadoo la arkayo ayuu guriga dhalaala, uu guriga daatay, kii qasriga ahaa quruxda badnaa, halka meel uu ka maxay ahayd aasaaskiisa baa ka dumay. Siduu Ilaahay subxana wataala u maamulo subxaana ah, waa si cajiib ah oo mucjiso ah oo dadka iyagoo arkayaan yuu guriga halmar soo dumay, jujug soo dhahay. Marka falyattaqi alcabdu adulma uu ku qatimo. Marka Ibnu Kathiir, qofka iska ilaaliyo inuu dadka dulmiyo, inuu dadka dulmiyo. Adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Nabiga alay slam, dulmiga wuxuu noqonayaa dulmiyaal, waa iskor saarmanaya, waa iskor saarmanaya. Hadda qofna ha dulmiyo, gaar ahaan qofka markuu ladan yahay iyo inta badan wax dulmiya. Qur-aankana markaad dhegaysatid oo fiirisid halaaga markii la sheegay ummadihii halaagsamayeen, waxaa arkaysaa halaaga iyo dulmiga waa isla socdaan, halaaga iyo dulmiga. Wamaa kunna muhliku lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Dad magaalooyin ma halaagna ilaa dadkeeda dhaalimiin ahaa, iyagaa wax dulmiya. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Ilahay dadka xadiiska nabiga qus wuxuu dhahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu calaykum dulma falaa tadaalamuu." Waa idinka xarimay dulmiga inaa isdulmisaan, ee adinka dhexdiina isdulmin. Ani nafteeda waa ka xarimay, adinka dhexdiina waa idinka xarimay. Idan marka waxaa waaya qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu noqdo qof laga nabadgalo shartaada, inaad ummadda ka ceshato, inaad dadka dulmin, gaar ahaan xilliga aaladan tahay wax su ka toosan yihiin. Noloshu waa cajalad wareegsanayso, inaadan dulminin, inaadan qofna aadan dulminin. Waxaa la sheegaa nin maalin maqaayad soo ag fadhiistay oo cunto wiil yaraa soo ag fadhiyo, cunto maxay ahayd cunaaya, iyo cuntada saxanka ka ceeriyey. Markuu ka ceeriyey maxaa dhacda markaa? Ninkii odayga ahaa lacagtii ka baaba'day. Muddo markii la joogay, wiilkii wuu shaqaystay, wuu ladnaaday. Asagoo maqaayad fadhiya, ninkii oo shaxaad raadaysaa imaaday. Markaasuu cunto siiyey. Ba shalay asagaa maxay ahayd saxanka ka ceeriyey, maanta asagaa maxay ahayd ayaa haddana shaxaad usoo doontay. Qisooyin fara badan oo lasoo koobi karin oo dulmiga ka dhalanaya fara badan oo qof walba uu og yahay. Marka dulmiga waa dulumaat yowm alqiyaama. Nin shaacira wuxuu yidhi: Tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanam. Waad seexanaysaa, waa iska hurudaa, maxay ahayd qofkii aad dulmisana wuu soo jeedaa, wuuna ku habaarayaa. Ilaahayna ma seexdo, Ilaahayna ma seexdo, oo qofkaas waa la ajiibaya. Maxay ahayd Mucaad markii Yeman loo diraa, Nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku dhahay: "Wattaqi dacwata almadluum." Iska ilaali qofka la dulmiyey dacwadiisa, iska ilaali. Fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaabun. Ilaahay isaga wax xijaab uma dhexeeyo. Idan qofka haddii la dulmiyo oo Ilaahay uu u yeerto, waa la soo ajiibaa. Sunnada Ilaahay waaye in madluumka loo hiiliyo oo laga aqbalo ducadiisa, daalimkana la qabto. Marka falaa tadlim axadan, noloshaada qofna ha dulminin, qofna ha dulminin. Markii Ilaahay wax kuu toosiyo, alxamdulilah dheh. Markay kaa durubsan tahayna, astakfirullah dheh.
Duruuftu way kaa baxaysaa. Marka muslimka mar kasta baynal wuxuu ku nool yahay, marna noloshaada way toosantay, way qabowdahay, marna way yara kulushahay, ama maxay ahayd, qalooc bay kaaga jirtaa. Markay aad ladan tahayna shukriga badi, markay kaa qaloocan tahayna oo kaa jaban tahay istikfaarka badi. Marka shartaada ummadda ka cesho, ilmahaada iyo adigaba ha lagaa nabadgalo. Soomaalida waxay tahay laga nabadgalaa nabadgalo.